Khaalido, waxaad jarnaal ku noqotay adoo shacabaad Jubbaland timid. Waxaad jarnaal ku noqotay Jubbaland bay ahayd. Isbeddel inaan raadino kuguma diidani, isbeddelka waynu wada raadinayna, laakiin isbeddelkaan raadinayna ma ahayn in hebel iyo hebel iyo hebel oon jecelnahay aan dilno oo sida Shabaabka innagu madax jebin aan noqonno oo hubka intaa hadda maanta leeg iyo kakaleed soo wadidaan ogahay inaynu u adeegsanno maynaan isku ogeyn. Wuxuu ahaa inaan isbeddel raadinno, isbeddelkaasina si nabada uu ku dhaco, Jubbaland kaga dhaco. Haddii isbeddelkii uu noqday inaan rasaas nool nool la dhacno walaalehen, mid aynu qaadan karna ma. Maanta waxaad janan ku tahay waa magaca Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, walaal, anoo kuu nasteexaynaya, Jubbaland waynu wada dhalannay. Isbeddelkaan raadinayna ma aha Jubbaland inaan dumino, ee waa Jubbaland inaan dhisno. Hadday inala gaadho Jubbaland inaan dumino, waa inaan ka soo noqonno oo inaan qaadanin fikraddaas. Hubkii aad ugu tala gashay inaan ku layno oon ku xasuuqno saraakiil Jubbaland ah, innagoo oo aad ka maaragtay aad ka dhex raadinaysid in maaragtay, maxaan ku radaayay, aynu isku dirno dadka walaalaha. Xamso wakaa, walaal, maanta waan wareejiyey. Aniga Ilaahay baa i garansiiyey. Waxaan kaa rajaynayaa hub dambe inaadan lacag ku bixinin, inaadan saraakiil dambe soo dirin, inaadan wiilal dambe deegaankooda u soo dirin inay fidneeyaan. Intaa inay kugu ekaato, Ilahay inaad ka cabsatid baan kuu rajaynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Cali oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka qaranka, horaana ka mid ahaa saraakiishii Jubbaland ee Jubbaland u wareejisay federaalka. Muddadii u dambeysay aniga waxaan ka mid ahaa dadka dhaliilsanaa ama maaragtay aragtida goonida ka qabay inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland. Isbeddelkaas oo muddadii u dambeysay dowladda federaalkiihi ay siyaabo kale oo ama qabiilaysan ama maaragtay faldambeedyo loo geysto ay u wareejisay. Markaan intaa kusoo koobo warbixintaa guud ee hore, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiil dhowr ah oo dowladda federaalka usoo xil saartay inay jabhad ka aas-aasaan deegaanka maaragtay Jubbaland, gaar ahaan Diif, Dobley iyo Kulbiyow. Jabhaddaas mandate-ka dowladda federaalkii ay u siisay dagaalkii markii lagu jabay, dagaalkii Raskamboni markuu dhacay kadib, ee dagaalkaas lagu jabay kadib, dowladda federaalka waxay go'aansatay in jabhaddaasi ay hawl gasho, kana hawl gasho xuduudda u dhaxaysa Jubbaland ama Soomaaliya iyo Kenya. Jabhaddaasi waxaan dowladda federaalkii awaamiir ku bixisay ama ay awaamiir nagu siisay annagoo saraakiil dhowr ah, wasaaradda gaashaandhigu iyo maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo wasaaradda gaashaandhigu wakiil ka ahaa ninka la dhaho Jenaraal Khaalid, ay awaamiir nagu siiyeen inaan jabhaddaa ka aas-aasna deegaankaas. Jabhaddaasna uu mandatekeedu ahaado, maadaama lagu jabay magaalada Raskamboni oo dowladda federaalka ah lagaga guulaystay, in lagu khalkhalgeliyo amniga u dhexeeya Jubbaland iyo Kenya. Aniga tiiman ku jiro waxaa naloo soo diray sidaan saldhigyo aan ilaalo u samayn lahayn, aan hub u gadi lahayn, aan u qori lahayn, maaragtay maxaan ku rahdaa, dhalinyar oo lacaga badan oo maaragtay mushaar aan u sheegno aan u qori lahayn ayaa naloo soo diray. Halkan aan nimid anu aan ku qanacsanayn, laakiin aan maaragtay maxaan ku rahdaa rabay inaan ka gungaadho ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay barnaamijkaasi ayaan halkan nimid. Barnaamijkii hubkii waan gadnay, oo hadda hub aan maanta wareejinaya ayaa qayb ka ah. Hubkaas waxaa loo gaday oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga maaragtay xuduudda oo Kenya iyo Jubbalandna la kala shaki geliyo, oo saraakiil Kenyaanana lagu laayo annagoo hubkaa la adeegsanayo, saraakiil Jubbalandna lagu laayo oo Afmadow iyo Dobley iyo Kulbiyow iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay iyo Diifba aan saraakiil lagu laayo. Ani markaan xogtaas ogaaday, maamulka Jubbaland anaa si shakhsiya ula soo xiriiray. Anaa maaragtay maxaan ku rahdaayay madaxweynaha maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha nabad sugidda ugu horeeya Basaam la soo xiriiray, una sheegay inuu amniga maaragtay deegaankaasi uu khatar ku jiro, xogtaasina ay jirto. Kadib ayay madaxweynaha iyo laamaha amniga iga codsadeen inaan imaado, waana nimid. Hubkaas hadda hortiina ka muuqda ee faraha badan, 20,000 ee rasaasta ah, oo garan kartiin dee in cadow lagula dagaalamo hubkii loogu talagalay ee Shabaab in lagula dagaalamo, in maaragtay maxaan ku rahdaayay loogu talagalay in amniga deegaan nabad ah lagu khalkhalgeliyo. 20,000 qori beekeema, dhowr iyo toban aako hadda hortiina ka muuqata oo kuwaas hadda halkaa yaalla, maxaan ku rahdaayay in magaalada Dobley maaragtay maxaan ku rahdaayay iyo xuduudda Kenya laba meelood ka mid ah aan maaragtay maxaan ku rahdaayay gudaha Kenya, oo kuwaas gudaha Kenya aan ku aasnay ay ahaayeen loogu talagalay in amniga gudaha Kenya lagu khalkhalgeliyo, kuwanna ahaayeen in lagu khalkhalgeliyo maaragtay maxaan ku rahdaayay amniga magaalada Dobley iyo Diif iyo Afmadow iyo Kulbiyo.
Dadkii maaragtay hawshaa ka shaqayn lahaana aan maaragtay maxaan ku rahdaa annagu aan samayno. Aniga way ii cuntami weyday shakhsi ahaan. Waxaa ii cuntami weyday anoo ka mid ahaa dadkii xoreeyey Jubbaland, maaragtay u dhaawacmay, saraakiishii Jubbaland qabatay magaaladan Dhobley gaar ahaan aan joogno dadkii qabtay aan ka mid ahaa 2011-kii. Way ii cuntami weyday inaan dadkaygii aan maaragtay maxaan ku rahdaayey dhiigoodii aan haddana dib u daadiyo oon bannaysta sidii Shabaabka, oo iyadoo Shabaab aan la dagaalami karno aan bannaysta anigii inaan maaragtay maxaan ku rahdaayey dhiigga shacabkayga iyo saraakiisha walaalahay aan soo wada shaqaynay inaan dhiiggooda daadiyo oon ka shaqayn dhiiggooda la daadiyo. Way ii cuntami weyday. Saasaana maamulka iyo laamaha amniga kula soo xiriiray, kuna imid, hubkaana ku wareeji. Waxaana aad ugu mahad celinayaa oo aan ugu aad aan maaragtay maxaan ku rahday ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo si heer sare ah noogala shaqeeyey inaan maaragtay halkan imaado, inaan hubkaa wareejiyo, inaan maaragtay amnigii aan dib mar labaad maaragtay maxaan ku rahdaa iyo kalsoonidii naga dhexaysa Jubbaland aan dib u soo celino. Aadna maaragtay maxaan ku rahdaa u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha iyo guddoomiyaha magaalada Dhobley, taliyaha booliska iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maaragtay maxaan ku rahdaayey hogaanka maaragtay maxaan ku rahdaayey maaliyadda Dhobley. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maaragtay maxaan ku rahdaa adeerkay oo dadkii soo koriyey ah oo aniga waalidii aan isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan reer Jubbaland, shacabka Jubbaland, waxaa laga yaabaa dhagahooda inay soo gaarayeen dee maaragtay xanaf iyo hadalla aan jeedin jirnay. Mucaarad baanu ahayn. Maamulka oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo shacabka Jubbalandna ay ku xigaan, dhammaan isku duubni waxaan ka codsanayaa in la cafiyo. Cafis baan ka codsanayaa. Maanan ka shaqaynaynin oo hadalladaydii hore iyo brograamyadeediina mayna ku jirin in Jubbaland la dumiyo, laakiin Jubbaland isbeddel inuu ka dhacaan anagu yaan raadinayay oo markaa isbeddel maaragtay uu ka dhaco. Laakiin isbeddelkiibaa qaab kale oo qabiil ah, in Jubbaland inta dadka laysku laayo, saraakiil la laayo, oo maaragtay cadiifad qabiiliya laysugu dhaco, inta hebel la dilo ree hebel baa dilay ayaa loo bedelay. Taasina anigu taan raadinayay mayn ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland oo isku duuban in intii habaartayna ay dib igu ducayso, inta maaragtay qalbiyadooda maaragtay maxaan ku rahdaa waxuun aan gaarsiiyeyna ay soo cafiyaan, gaar ahaan madaxweynaha maaragtay Jubbaland, dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaan si gooni uga codsanayaa inuu soo cafiyo. Waalid buu ii yahay, waan soo wada shaqaynay muddo dheer baan maaragtay maxaan ku isla soo soconnay. Dee wiil iyo waalid waa maaragtay maxaan ku rahdaayey waa la isku dhici karaa. Nin waalidkii una isku dhaceen baan ahay oo tabasho Jubbaland uu ka qabay ay isugu dhaceen oo maaragtay shakhsiya. Aad baan maaragtay maxaan ku rahdaayey yaan uga raaligelinaya wixii horena soo dhex maray. Haddana waxaan diyaar u ahay laamaha amniga Jubbaland inaan sidii hore nafhurnimada ahayd xubnahayga qaaliga ugu soo waayo Jubbaland, inaan mar labaad rabo inaan Jubbaland naftayda u huro, oo waxa aan soo arkay ee ah maaragtay burburinta Jubbaland inaan maaragtay maxaan ku rahdaa ka hortago, laamaha amnigana aan la shaqeeyo sidii horen u shaqayn jiray, maaragtay aan qorigeyga degta igu saarnaan inaan maaragtay maxaan ku rahdaa qorigeyga degta u saarto, difaacii Jubbaland inaan u dhinto diyaarka u ahaana mar labaad inaan diyaar u ahay inaan u dhinto, shacabkayga iyo maamulkayga iyo dhismaha Jubbaland jiritaankiisana oo wax walba iga horreeyo. Nin gurigiisa in la dumiyo oo dab lagu qabadsiiyo laga gadi kara maye maaragtay maxaan ku rahdaayey. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale i garansiiyey. Inta kale oo asxaabtayda oo iga dambaysana waxaan leeyahay meeshaynu joognay waad arkaysay natiijadeeda. Ra-iisul Wasaare Xamse inuu ka shaqeeyey oo lacagta hadda maaragtay maxaan ku rahdaay hubkan aan ku gadnay wasaaradda gaashaandhigga ha soo marto, laakiin ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxday, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxday. Shirarkii u dambeeyey oon galaynay ra-iisul wasaare iyo tiimkanaga hawshaasna waxay ahaayeen in maaragtay maxaan ku rahdaay la khalkhal geliyo si Kenya iyo Jubbaland isugu dhacaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, walaal, anoo kuu nasteexaynaya, Jubbaland waynuu wada dhalannay. Isbeddelkan raadinayna ma aha Jubbaland inaan dumino ee waa Jubbaland inaan dhisno. Hadday inala gaadho Jubbaland inaan dumino, waa inaan ka soo noqonno oo inaan qaadanin fikraddaas. Hubkii aad ugu tala gashay inaan ku layno oon ku xasuuqno saraakiil Jubbaland ah, innagoo oo aad ka maaragtay aad ka dhex raadinaysid in maaragtay maxaan ku rahdaayey aynu isku dirno dadka walaalaha. Xamse wakaa walaal, maanta waan wareejiyey, aniga Ilaahay baa i garansiiyey. Waxaan kaa rajaynayaa hub dambe inaadan lacag ku bixinin, inaadan saraakiil dambe soo dirin, inaadan wiilal dambe deegaankooda u soo dirin inay fidneeyaan. Intaa inay kugu ekaato, Ilahay inaad ka cabsatid baan kuu rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan fariin uga farayaa Jenaraal Khaalid. Khaalido, waxaad jarnaal ku noqotay adoo shacabaad Jubbaland timid, waxaad jarnaal ku noqotay Jubbaland bay ahayd. Isbeddel inaan raadino kuguma diidani, isbeddelka waynu wada raadinayna, laakiin isbeddelkaan raadinayna ma ahayn in hebel iyo hebel iyo hebel oon jecelnahay aan dilno oo sida Shabaabka innagu madax jebin aan noqonno.
Oo hubka intaa hadda maanta leeg iyo kakaleed soo wadidaan ogahay inaynu u adeegsanno maynaan isku ogeyn. Wuxuu ahaa inaan isbeddel raadinno, isbeddelkaasina si nabada uu ku dhaco, Jubbaland kaga dhaco. Haddii isbeddelkii uu noqday inaan rasaas nool nool la dhacno walaalaheen, mid aynu qaadan karna ma. Maanta waxaad janan ku tahay waa magaca Jubbaland. Berri haddaad ka dhacdidna, maaragtay, maxaan ku rahdaayey, janan ma sii ahaanaysid oo Jubbaland burburto. Waxaad noqonaysaa nin shacaba oo maaragtay meel uu ka soo baxa aan jirin baad noqonaysaa. Marka adigana ka waanto, walaal, walow aan faldambiyeedka hadda intan leeg aadan adigu, maaragtay, maxaan ku radaayay, aad adigu soo manaanaday, adiga iyo ra'iisul wasaaruhu aad wakiilka ka ahaydeen, aad annaga noo soo dhiibteen, Ilaahay annaga uuna garansiiyey inaanaan shacabkanaga dab kaa gelinin. Adiguna waxaan ku leeyahay, Khaalido, walaal, ka soo noqo. Dowladda Kenya ee aan rabno ee taladeeda adigu aad dhiibaysay inaan saraakiil Kenyaana layno, waa kuwa ina martigeliyay, carruuraheennu dhex joogaan weeyaan, waa kuwa aynu nabadda ugu dhex nool lahay weeyaan, waa kuwa, maaragtay, maxaan ku radaayay, amniga Jubbaland inuu nabad ahaado, inu Jubbaland haysano, adna jarna lahaatid, inagala shaqeeyey weeyaan. Inagama geeyaan inaynu maanta u hub urursanno oon gudahooda rag ku layno. Maaragtay, hawshaas hawl ceeb nagu ah weeyaan. Dowladda walaalaheena inala soo shaqaysay, haddana inala shaqaynaysa, adiga kula shaqaysa, carruuraheennu degan yihiin nabadda ah, inaan saraakiishooda layno. Aniga haddaan hadda soo tegay inaad kuwo kale u soo dirtidna waxba kuguma ahanoo meeshaa taagan tahay baan ogahay. Waan kaaga digayaa hawshaas, hawshaas waan kaaga digayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u caddaynayaa meeshaas aan ka imid ee magaalada Muqdisho ah maamul kama jiro. Waxaa ka jira dad cadiifadaysan oo Brigate Rossa oo, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, raba inay shacabka, maaragtay, Jubbaland dhexdooda isku xasuuqaan. Geda hadda waxaa lagu abaabulaya waxaa weeyaan duulo oo aan Kismaayo ku duulayo qabsada. Marka anuu hadalkii aan uga baxaya, maaragtay, maamulka uga baxaya, Ilaahay mahadii bay ii tahay, farxad bay ii tahay inaan, maaragtay, shacabkaygii iyo maamulkaygii mar labaad aan, maaragtay, la hana qaado. Aadna waan idinka mahad celinayaa, aad baad ii soo dhoweyseen, aadna waad ugu mahadsantihiin.
Cabdishakuur walaalkeen oo gartay in uu mataqaanaa ka istaago dhagarta iyo mu'aamarada lala magalaa dadkiisa iyo dalkiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafiyo oo mataqaanaa wixii xanuunahay oo qabo Ilaahay uu ka caafiyo. Annaga waxaan nahay maamulka degmada Doobley. Maanta taariikhdu waa 30-ka bishii 12aad 2024. Waxaan markhaati ka nahay in dowladda federaalka xubnaha ugu sarreeya sida ra-iisul wasaaraha Jenaraal Khaalid ay noo soo mareeyeen dhagar runtii aanan ka mudnayn oo la rabay in laysku xasuuqo dadweynaha ku dhaqan Jubbaland. Runtii Soomaali waxaan u sheegaynaa oon caalamka u sheegaynaa meesha inay dowlad ka jirin ee yihiin koox budhcad ah oo raba ummadda Soomaaliyeed inay isku xasuuqaan. Sida meelo badan dagaalada socda oo dhanna waxay markhaati u tahay in iyagu ka dambeeyaan, sida dagaal ka socda Hiiraan, kan ka socda muxuu ahay Xawaadley iyo meelahan beelahaas, kuwa ka socda muxuu ahaayey Ceerigaabo, yani meel kasta kuwa ka socday Mudug, inay iyagu ka dambeeyaan oo ummadda Soomaaliyeed isku dhammaynayaan. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa mataqaanaa dulmiga raalli kama aha, ayaga unbu mataqaanaa dulmigaas Ilaahay uu mataqaanaa uu ku celinaya haddii Ilahay yidhahdo. Annagu haddaan nahay maamulka degmada Doobley, waxaan u baaqaynaa dhalinyarta la khalday ee la rabo in lagu laayo dadkooda, dalkoodana wax lagu yeeleeyo, dowladooda lagu dumiyo, inay sida Cabdishakuur ay yimaadaan oo dalkooda u yimaadaan oo caqligu u soo noqdo oo dhagarta iyo dhibaatada iyo hagardaamada lagu wado dalka inay ka soo noqdaan. Annaguna waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dakana ay ka galaan dadkooda iyo dalkooda inuu yahay waxaan weligood ka hadhayn haddii ay arrintaa ku madaxadaygaan. Indhaha annaguna way furan yihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale inaan dhagartaas ay fashilantay oo Cabdishakuur fashiliyey. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa Jubbaland Cabdishakuur iyo dadka la midka ah oo Jabuuti ka mid yahay oo runtii fashiliyey, Mahad Islaan ka mid yahay, saraakiisha Jubbaland ee qaaliga ah, in la abaalmariyo oo wixii la qaban kara lala qabto. Taana madaxweynaha waan ka codsanaynaa. Waxaana u sheegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo Khaalid iyo Sanbaloolshe waxa ay Jubbaland ka wadaan inuusan u soconaynin. Jubbaland waa dad isku duuban, waa dad isjecel, waa dad dowlad haysta iyo maamul. Wax hadda aan ka biinay oo nimankaas naga dagaalamaan oo nagu laayaan oo balaya naga horyaanna ma garanayn anagu. Hadday tahay doorashada aan gallay, dastuurka ayaa noo ogol. Iyagu ma aha Xubin baan ka nahay dowladda federaalka, iyaga xumaana u dhimin. Haddii ay ka waantoobi waayaan, Jubbaland waanu ku filannahay, waan iska difaacaynaa haddii la yidhahdo. Sida ay ugu jabeen dagaalkii Raas Kamboni ayay ugu jabi doonaan, siyaasiyanna way ku jabi doonaan, caskariyana way ku jabi doonaan. Annagu ma nihin mataqana dad waxay doonaan ay ka samaysan karaan. Xaajada waxay ku fiican tahay kugusan kugusan iyo inaan wada hadallo oo laga heshiiyo wixii khilaafa oo dhibkana laga joojiyo. Haddiina laga joojin waayo, ma nihin dad cawda, waan isdifaacaynaa. Welcome baan leenahay, insha Allahu tacala. Bal aan aragno meesha ay ku dhammaato iyo waxaad ka faa'iidaan. Waxaan u baaqayaa saraakiisha iyo askarta la khalday ee Jubbaland meel kastay joogaan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, caqli ha idin soo noqdo. Cabdishakuur siduu sameeye sameeya, waddankiina iyo dadkiina u imaada. Annaguna gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa, cafis baan idin fidinaynaa. Yacni insha Allahu tacaala waxba inagama xumaanayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu wixii hadda ka bilowda waxaanu ku talagelaynaa inaan kala noqonno kalsoonida aan u haynay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaan kala noqonno oo aanu ilaa aan hakinno, muxuu ahaa, la shaqaynteeda aan hakinno, wixii naga dhexeeya aan hakinno, ilaa maa laga helo madax Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa oo danta Soomaaliyeed ee dalka u taagan ilaa laga helo. Waxaan rajaynayaa, inkastoo madaxda iga sarreysa go'aanka ay leedahay, inaan hakinno, muxuu ahaa, wada shaqaynta naga dhexaysa. Maxaa yeelay anaga hadday nalaynayso oo dadka naga burburinayso oo waxba ayna noo ogolayn, annaguna dad baa noo waanu la xafiltamayna insha Allah. Qabaa'ilka mataqaanaa ee Jubbaland dega ee la rabo in laysku laayo ee dhexdooda shaqada laga beerayo, waxaan leenahay waxaa markhaati ugu filan warbixintan iyo arrintan hadda mataqaanaa uu kashifay Colonel Cabdishakuur. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waxba kuma kala maqna. Siba Jubbaland waa dad walaalo ah. Waxay dowladda federaalku ka shaqaynaysaa in qabiil qabiil laysu laayo oo la dhaho hebel hebel baa dilay, oo ay colaado ka horiso oo ay dhibaato ka abuurto. Arrintaana arrin u shaqayn ma aha. Dadweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas indho dheer u lahaadaan oo ay mataqaanaa diidaan. Waxaa kale oon rabaa inaan ku daro dowladda Kenya oo ah dowlad aan saaxiib nahay, dowlad mataqaanaa ee dadkii Soomaaliyeed iyo qaxootiga ugu badnaa martigeliyey, dowlad dadka Soomaaliyeed mataqaanaa ay wada degan yihiin, ayaa waxaa la rabaa in dhib la dhex dhigo iyaga iyo Jubbaland oo saraakiil Kenyana la laayo, sida ku jirtay warbixintii Cabdishakuur, si Jubbaland iyo laysugu daro Kenya. Insha Allahu tacala arrintaa ma dhacayso. Ilaahayna wuxuu ku celin doonaa keydka iyo dhagartaad noo maleegeysaan, idinku idinku soo celin doonaa. Annaga iyo Kenyana iskuma dhacayno, saraakiishadan lama laynayo mataqaanaa insha Allahu tacaala. Arrintaana dowladda Kenya waxaan leenahay markhaati ka noqda in nimankaasi ay shaqaaqa iyo dhib idinku wadaan dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa oo ay dhib ka shaqaynayaan, kana feejignaada. Annagana insha Allahu tacala xagga annaga waan ka feejignaan doonaa, waanan ilaalin doonaa insha Allahu tacala.
Ummadda Soomaaliyeed oo ka naxaysa dhibaatada Soomaaliya kana socota meelo badan, inaan ogeysiino hubkaan hadda aan kor taagannahay in loo waday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degan Jubbaland, gaar ahaan Dhobley ilaa Kulbiyow, Diif, dhulkaas in lagu dhibaateeyo dadka ku nool oo lagu laayo, hantidooda lagu dhaco yaa loogu talagalay hubkaas. Hubkaa tirsigiisu ma yara, wuxuu ka kooban yahay rasaas 20,000 ah iyo qoryo BKMyo iyo akayaal isugu jira. Waxaad arkaysaan dhulka goglan looguma talagelin cadow. Cadowgii Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay wadooyinka oo laga soo kaaji laayahay, laga safri laayahay, ummaddii ganacsi ay ka ganacsan laadahay. Waxaasoo rasaasa marka ummadda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed ee waddanka difaacahaya ee nabaddiisa keenay, in maanta loogu talagalay in la laayo oo lagu laayo hubkaas oo loo soo qaado waa wax la yaab leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa inaysan meeshan mas'uuliyad oolin, in laga tashado ummaddan tadaata. Waa wax laisu soo diray halaaga weeye, ma aha mas'uuliyad iyo madaxtinimo midna maaha. Marka waxaan ka maqraati gelinaynaa waxaasoo huba in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in lagu laayo, in shacabka Soomaaliyeed la isku diro oo ay laba laba qoys isu qabsadaan, sida hadda ka socota ilaa sideed goobood oo Soomaaliya oo dagaal ka socdo, tanna inuu maaragtay uu ka socdo oo qabiilada la isku diro oo dadka deriska la isku diro, saasaa loogu talagalay. Ilaahay mahadii, waxaan u mahad celinaynaa Cabdishakuur baan u mahadcelinaynaa oo ka danqaday ummadda Soomaalida ee Jubbaland ee uu ka dhashay maanta inuu u danqado oo waxaasoo dhiba maarata uu ka dafciyo, kuna quus qaataan kuwa ka dambeeya, in ay ku quus qaataan nin Jubbaland oo ka tirsan ciidamada federaalka ama kuwa kale midna inuusan samaynaynin arrintaas. Faraha lagaga gubtay. Waxaa ka horeeyay Jabuuti. Rag waa rag, maxaan ku dhahay, wadaniyiin oo dadkooda iyo dalkooda ka naxaya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaa kaloon diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo laamaha amniga wax kasta oo amniga Jubbaland khalkhal gelinaya. Halkan waa halkayga, waa meeshaan u dhintay, u dhaawacmay. Mar kale iyo mar labaad waxaan aad diyaar u ahay inaan Jubbaland aan saan ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo. Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsan, mahadsan.
Gudoomiye, waa mahadsantahay.